Waa meel Yubbe ku dhow, ma aha meel la odhan karayo cid bay ku duuleen. Waa deegaankoodii, waa gobolkoodii, waa dadkoodii bay dhex joogaan. Nuuxtaan iyo maleeshiyadu hogaaminayaana waxay mar walba jecel yihiin inay Puntland soo gardaraystaan, laakiin maanta waxaa halkan ku diyaara u diyaar garoobay raggii jawaabaha siin jiray, raggii xilliyada adkaa marka ay timaado direeska u xidhan jiray, raggii jawaabta waafiya bixin jiray baa maanta halkan jooga. Waan ugu nimi, way mahadsan yihiin, waa diyaar. Mar labaad iyo mar saddexaad waxay u digayaan in ciidamadaasi ku noqdaan deegaamadii ay ka yimaadeen. Haddii ay ku noqon waayaanna, ciidamadani diyaar waxay u yihiin inay jawaab waafiya ka bixiyaan. Dhulkoodii bay joogaan, duulimaad maaha, gardarro ma wadaan, dulmi ma wadaan. Waa nin leh war gurigayga iidaa iyo nin leh gurigayga baan kugu soo weeraray. Aad iyo aad baan ciidamada Daraawiishta oo aan u naqaano ciidamo soo majeestayaala oo meesha ay galaan kolley dee la yaqaano waxa ay sameeyaan. Aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ba ugu hambalyeynaya taliyaasha ciidamada. Nuux Taani iyo ciidamaduna soo warsadayna waxaan leeyahay, halkan midhawaydaan aqoonina meel kale aad ku khaladeene. Kolley waxaan u malanaya wadda dhuxuleed baa soo qaateen.